Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Habeen ciyaareed oo weyn ayaa horteena oo ay caawa ciyaarayaan Chelsea iyo City, yaa caawa laga hoos bixin doonaa. Waliba qudhooda Liverpool baa ciyaaraya, Talyaanigii Napoli laga yaabayahay. Wow, Barcelona cimaamadeedu lama haysan karo, saas baa la rabaa runtiio. Yaa lafada baa la yaqaanaan, ma shiidaan xitaa hadday riid qaateen. Yaa way cimaamateen waaryaha Real Madrid jawaan dhibcood baa laga hormaray. Weliba waxaan eegi doonaa wax badan oo ku saabsan kubadda cagta Liverpool iyo iibkeedii, Ingiriiskii la xulayo iyo horyaalka Ingiriiska cidda qaadaysa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka xusuul ku jiray, sheerta iyo like-ta nusku dirkan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Ruux caawa waa Xamuud Raageys, waanan loo cimaamadi karin, laakiin yaa maxaa yeelay waad og tahay Carabao Cup-ka marmarka qaar kooxuhu way yara ilmeeyaan. Caawa dhinac baa ilduufi doona, yani macnaha waxaan kala jeedaa Carabao Cup markaad aragto ilmo yaryar bay mararka qaar kusoo daraan oo ciyaarsiiyaan marmarka qaar. Marka meeshana wada ilmay noqon kartaa, rag waaweyn baana u fariisanaya ciyaarta, marday kaaga ridayaan, haddana waa xilli dambe ya. Balse waxaan kuu sheegayaa caawa oo kale dhinacyada ciyaarayoo kale qaar baa inta ilmo isku Safwaan laga reebi doona tartankan. War ayaantan xataa Carabao Cup madax degsi u noqday, dadka qaar ayaantan madax degsiga xataa ma haystaan, banooniga waa darsaday oo qof kasta wuxuu rabaa koob. Marka Carabao Cup-kan, FA Cup-kan oo kale dad madaxa ku degsan jiray kiyaa la laayahay. Hadda City oo kale Chelsea waan arki doonaa caawa cidda ilduufta. Ilduuf waxaan kala jeedaa ciyaartoygooda muhiimka iska fariisiya ee meelaha ilmeeya, iyana dhag ayaa la siin doonaa. Haddaba Arsenal iyo waxa ugu fiicanba ciyaaruhu Arsenal iyo Brighton hadday fiican tahay xitaa iyagu xataa waxay soo gelayaan 11-ka habeenimo ruu dhiman, waa xilli dambe. Sidoo kale City iyo Chelsea waxay soo gelayaan 11-ka habeenimo. Si lamid a Inter iyo Bologna baa Italia ciyaarayana 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo, waa 11-ka habeenimo ruu dhiman. Liverpool iyo Derby iyana waa 11-ka habeenimo caawo. Atletico Qudhid waa 11-ka habeenimo. Marka guud ahaan ciyaarahaba caawo Yurub laga ciyaarayayo caawo, marka mashaqa kabiir waa Champions League waa lagu qaadan karaa 11-ka habeenimo, laakiin Carabao Cup oo xataa hadday rabaan ilmo yar kuu safayaan. Balse waan arki doonaa dadku qaar moogtahay tiimkooda waxaas kaga daran. Xamuud Raageys waa iska caadi, xad qadar oo kale oo iska garunacaya mooyaane, dadka kale tiimiyadoodu hadday ciyaarayaan waxay relax bay ku yihiin, may xataa ilmeeyaan hadday rabaan. Sorry, iga raali noqdo saaxiib yaal, dhafarkii un baan ka hadlay. Ya waayahay, bal caawa ciyaaraha jira waxaa lagu ciyaarayaa gagada City baa lagu ciyaarayayo. Kalvin Phillips oo muddooyinkan dhaawacnaabaa City dib ugu soo laabanaya, waarninka waa la waayey. Xataa taas waxay farxad gelinaysaa Southgate oo ku dhawaaqaya liiskiisa Khamiista Ingiriiska u wadanayo. Chelsea sidoo kale ciyaar City waxay heli dooneen Cancelo oo ganaaxan, Kyle Walker ma ciyaari doono. Chelsea Jorginho ayaa shaki laga gelinayaa. Goolhayahu waxaa ciyaari doona ninka la yiraahdo Kepa uu maqnaanaya, Edouard Mendy ayaa ciyaari doona. Sidoo kale waxaa la filayaa ninka la yiraahdo Chukwuemeka inuu ciyaarta ciyaari doono, balse James iyo Chilwell weli way maqnaanayaan. Wareer balaaya ku dhacday nimankan ka war, cuqubaa ku dhacday, dambeedkii bidix iyo dambeedkii midig waa dhaawacan yihiin. Markaas Raxiim meelaha la gelgelinayo micnaha uu leeyahay anuu hawsha ma fahmi karo ya. Marka waa ka City ayaana badisay labadii ciyaar ugu dambeeyay oo ay Chelsea la ciyaareen, oo xitaa Chelsea waxay ku guuldareysanaysay labadii kulan ugu dambeeyay Man City la ciyaareen inay xitaa ay gool ka dhaliyaan. City baana unbeaten shantii ciyaar la soo dhaafay tartamadoo dhan, halka Chelsea ku guuldareysatay inay badiso afar ka mid ah lixdii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan ay ciyaareen. Potter wuxuu leeyahay dhaawaca saa noo galay mooyaane xaaladdu waa noo ficnaan lahayd. Still wuxuu aaminsan yahay weli in Chelsea ay horumarin karto ciyaaraheeda, balse wuxuu sheegay jadwalkooda oo sanadkan adag laga dhigay, yacni jadwalka oo ay ciyaaraha xilliga ay ciyaarayaan oo aan space la siin Chelsea, jadwalkeena oo busy ah iyo dhaawacyadu baa heerkana gaarsiiyey wuu leeyahay runtii. Midda kale marka laga tago ciyaarta Arsenal baa ciyaaraysa caawa oo la ciyaaraysa Brighton. Nimankaas Arsenal way ku dhib badan yihiin. Ya Arsenal horta oo waa dareema sanadkan kab weyn idinku jirta, horyaal aad rabtaan, kab weyn aad rabtaan sanadka kan. Berigar waxaa idin dhihi jiray war haddaad wax kala qabsan karin xitaa warnimada FA Cup-kiina xataa iska qaada. Sanadii ugu dambeeyay FA Cup-kii ayaa lidinku qabsaday, dadka qaar ah xataa FA Cup-kii guriga ka soo galay oo idinku dhibay bahalkii. Marka waa idin dareema sanadkan FA Cup wax ka weyn aad rabtiin, laakiin kolley yaanu dhicin wixii dhanba inay gacantiina ka baxaan. Marka FA Cup, Carabao Cup xataa dhuuqsada habeenka. Arsenal waxay isku guuldareysanaysay labadii ciyaar ugu dambeeyay oo ay Brighton la ciyaareen tartamadoo dhan. Arsenal waa kuwa waxay ahaayeen ku guuldareysanay inay badiyaan. Weliba Gunners ayaa badisay dhammaan 12-kii ciyaar ugu dambeeyay, laakiin Emirates ay ku ciyaareen. Balse nimankan markay la ciyaarayeen Arsenal inta badan ma adkaadan, labadii kun ugu dambeeyay kuwan kama adkaan. Liverpool qudheedu baa ciyaaraysa caawa oo derby la ciyaaraysa, waa unbeaten Liverpool lixdii ciyaar ugu dambeeyay oo ay derby wajaheen. Inter Milan qudheedu way ciyaaraysa Serie A. Inter iyo Bologna waa kulanka aan wax bareejo ku dhamaan tan iyo 2017-dii. Nerazzurri ayaa adkaatay lix ciyaarood hal sagaalkii ciyaar ugu dambeeyey, halka nimanka kan ay adkaadeen Iyana tiro saddex jeera. Balse ogow, kuwan waa kuwii Dzeko. Dzeko ayaa ka dhaliyay kuwan 7 gool. Waa Bologna ciyaaraha Serie A ka badan, in ka badan wuxuu ka dhaliyay Sassuolo. Marka kooxu ugu jecel yahay bay kuwanu ka mid yihiin. Ciyaaraha kuwa kaabay ahaayeen oo caawa la ciyaarayo. Waryahay Barcelona xalay yaa anigu horta markii warkii habeennimaan iska soo gashtay oo 12-ka warka aan soo geliyey ba waxaan arkay Barcelona oo Lewandowski red card laga siiyey, gool iyo gool ciyaartii tahay. Milan waa la dhameeyey bahashi ilin waqtigii warkii aan soo gashanayay bay ku dhamaatay. Barcelona waxaan arkay sii socota saanan. Horta markii ciyaarta baan arkay garsooraha xal ciyaarta mulay, waxaan arkay macnaa waxaan arkay ninka hadda kor isagoo Messi red card siinaya, sinaba Barca uma yarroone. Waxaan arkay kan ila daawan, waxaan arkay ninkan garsoorahan Lewandowski markuu kaarka jaala ugu horeysiiyey, waxaan arkay ninkan Lewandowski rida uu rid buu wadaa, yani ninkan iyo Barca isma jeclen. Mar badan baan yani warbaahinta ku ark wax akhrinta kusoo akhriyey wararka ku aadan ninkan iyo Barca inay isqabanin garsooraha ka. Marka inuu Lewandowski red u wado waa la dareemayo. Marka waa ka yara seexday, waa ka saaka markaan soo kacay baan fiiriyey, ciidihii waa u badiyeenba. Marka Barca mideeda lama haysan kara. Marka war waxaa tahay tiim weyn baa tahay, ya war waxaa tahay tiim horyaalku qaadi kara. Lafada baa yaqaan mashidaan kooxda weyni waxa laga rabaa xitaa hadday riid qaadato inay habeenkaas furdaamin karto. Marka Barcelona cimadeeda lama haysan karo, saasaa laga rabaa qof kooxda weyn. Hebel Rossi qaati Barejan galaan waa ku faham la rabo. Barca waa isfurdaamistil xalay 85 daqiiqo markay ciyaartu maraysay, Rafinha oo todobaadkan xulka Brazil xataa loogu wacay ayaa goolkii guusha dhalay runtii, taasoo keentay Barcelona inay 5 dhibcood imin ka sareeyaan Real Madrid. Wow, marka waxa weeyaan arrin weyn weeyaan oo marka nimankii ya inkastoo labada dhinac laakiin kulamo ahaan yani ay kala badan yihiin oo runtii oo laba yani Barcelona Barca maadaama nimankan ay 5 ka sareeyaan. Bal fiiri hadda Real Madrid waxay ciyaartay 13 ciyaarood, laakiin ya still Real Madrid kulkeeda soo badisana still 2 dhibcood baa laga sareynaya, laakiin iminku 5 dhibcood ayaa laga sareeyayo. Real ay isku tashta. Xavi wuxuu yiri sanadkan uu koob baa iga go'an, yiri haddaan Champions ka soo haruuri geeridada xalaal maan yiri haddaan kuwan kala qaadin. Marka waa ninku waa hadlay, marka way baxsadeen nimankii xalay. Lewandowski ayaana qaybtii hore red card la siiyey markii laba jaal isu raacday 19 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta. Marka garsoorahaas isaga mushkilo waa la yaqaana garsoorahaas. Hore wuxuu red card soo siiyey ninka la yidhahdo Gil Manzano, wuxuu red card soo siiyey Messi. Calaamadaadihii ninkii red card siiyey maxaa u malaynaya adiga? Waa calaamadaadihii Messi. Balatar weydii Messi wuxuu yiri Ronaldo markuu isbarbardhigay, Messi waa wiil baariyo guriga loo wada karo, yaa la korsan karo, laakiin Ronaldo yiri waa ku dilaa wuri macnaa ninkaas. Marka baarigii hadduu red ku dhuftay maxaa u malaynaysa ninka? Manzano wuxuu red card usoo siiyey Messi, sidoo kale Suarez buu red card soo siiyey, Lewandowski buu red card soo siiyey waayihiisa kooxda Barca uu ciyaaruhu garsoorayay. Marka ninkan waa la yaqaana, waa nin mashaqo ku ah Barca, waana sababtaas daar sababtii xalay isku dagaaleen Gerard Piqué. Ya Piqué garsoore uu la murmay, taabaana keentay Piqué inuu iska lumiyo fursad uu ku ciyaari lahaa kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Piqué marka fursad umaanu helin xalay in kulankiisa ugu dambeeyay final ee professionalkiisa uu ciyaaro, maadaama isagu kayd ku jiray inuu kulanka ugu dambeeyay ciyaaro xalay heli lahaa, laakiin inuu garsooraha ka daba murmay oo markii ciyaarta dhamaatay tonalka uu la galay oo uu la murmay ayaa ka dhigtay Piqué in Rosiis wac lagu siiyo. Taabaana keentay inuu Piqué kulanka ugu dambeeyay fursad aan u helin waayiisa oo isaga isku diiday baa leeyahay runtii. Isna inta u doodayo maxaad Lewandowski red card u siisay garsooruhu ayaa isna red card la soo siiyey. Waxaana uu Gil Manzano ku wargeliyey garsoor maxaa la xiriirka Spain in Gerard Piqué uu ku yiri yaa Gerard wuxuu ugu yiri leeyahay garsooraha sababtu maxaad red ku siisay adigu maxaa taala mugtahay maxaa ninkan red card ku siisay ayaa taala. Wuxuu garsooruhu gudbiyey ninkan sababtu red u siinay tahay yaa in uu isagu ku yiri waar wuxuu yiri garsoorow waxaa tahay ninka Barcelona yaa runtii aad u burburiye baa tahay, yani waxaa tahay rin yani nagu jiifa mar kastaba ku dhaqaanaa camal. Marka ninka kaana xalay fursadii ugu dambeeyay Barca ugu ciyaari lahaa maanu helin markuu garsooruhu ka daba jiitamay ilaa iyo tanalka. Calaa ayi xaal Barcelona tani guuldaradii kasoo gaartay Clasico October, Real iminku Barca 5 ciyaar isku xigtay bay horyaalku adkaanayaan, waxaanay Madrid ka sareeyaan iminku tiro dhibcood oo gaaraysa 5 dhibcood. Marka weliba Barca aad bay u kacsan tahay oo waa ku bilaabashadii ugu fiicneed Barca ku bilaabatay horyaalka La Liga tan iyo 2013-dii iyo 14-tii. Midda kale Barcelona markay ku ciyaarayaan Xavi, Anrade, Gavi, Pedro iyo waa Pedri Anrade iyo ninka la yiraahdo waxaan tirinay dhamaarta waa raggii hore Barcelona weeyaan, kuwii horena u khufilan macnaha magacyadii la soo laabanayo macnaha yaa. Marka Gavi iyo Pedri iyo Dion markay isla ciyaarayaan qadka dhexe Barcelona waa wax kale, waa another level weeyaan. Marka aad baa loo amaanaa runtii Xavi. Waryaa Xavi, Faranki ka leexo, Faranki ka leexo, ninkan ha iska dirin ninka ma dhoohan tahay ninka Frenkie de Jong iska dirayo muxuu rabaa miyuu soo gadanaa? Marka qad dhexan suuqa raadina uu ku leeyahay. Marka Frenkie de Jong ninkii gaday oo raba inuu gado khadka dhex suuqa raadina u dhim muxuu yahay? Ma dhina Cunuga ilaasho ilmaha Isbaanarkana, cunuga ha u kurkurin keligoode, keliise la ciyaarsi, iyaga ha isla wada ciyaaraan. Xali waa ninkii banooniga qaaday xilli dambe, ninka madaxa ku dhali runtii. Marka ninka cunuga yar waa yarku Man United baa doondoonta iyo kooxo badan Yurub baa doondoonaya, laakiin anigu inkastoo dhaqaale Barcelona dhibaatoonayso, laakiin ninkii nin badi John iibiya ay dhaha suuqa dhex khad dhex karaadin, ninka yiraahda waa dhuhayaan aan taagan aniga nin caafimaad qabo maane meelaha la geeyo. Ya Frank waa ninaan caadi ahayn runtii. Marka Musiala ayaa waryahay intaa waa marka Real waa laga qabtay hogaankii, shan baana laga sareeya iyaga la weeyaan hadday markaas ku kufaan. Intaa waa intaa. Jarmalkiina waxaa laga yaabay Jamal Musiala waa ninkii la yidhi maxaa abaalmarinta Ballon d'Or loo sii waayey da'yarka ee looga dorbiday Gavi, waa ninkii dood badan dhaliyay weeyaan ninka Musiala. Waa ninka 9 gool xigaagan dhaliyay, 5 caawi Bundesliga, waa inan da'yar weli 19 sano jir weeyaan, sidaa wuuna u wacdareynaya xilli Gnabry uu hat-trick isna ku tuurtay. Waxaana intaa kuusii dheer Bayern Munchen in xataa Lewandowski hadduu ka baxay ay wacdareynayso, maxaa yeelay Bayern Munchen waxay wadataa weli rikoorka weyn ee ah in ay la sinteen ugu yaraan afar gool ay ka dhaliyaan afar ciyaar isku xigta ay gurigooda ku ciyaarayaan. Xilli ciyaareedka xitaa waxay dhaliyeen goolasha ugu badan bay dhaliyeen runtii. Munchen inaba caadi ma xitaa xali waxaa ka dhaawacmay Sadio Mane. Waryaa Mane 12 maalmood idoo ka harstaa koob adduunka inuu bilowmo ayuu Mane xalay dhaawacmay, 15 daqiiqo ciyaarta la saaray. Waan arki doonaa iskaanka wuxuu xaaladiisu muujiyo, laakiin koobka adduunka xilliga la ciyaarayo dood badan ayaa la geliyey. Waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey Guardiola baa ka mid ahaa raggii dooda ka keenay oo dhahayay yaa xilligan la ciyaaraya koobka adduunku yidhi waa xilli runtii qariban buu yidhi. Yani wuxuu kasoo horjeestay Guardiola uu qayb ka noqday tababarayaasha yaa cambaareynaya xilligan adag in koob adduunka la qabto sabab ku aadan xilliga koobka la ciyaarayo. Xilli Blatter uu isna sheegay in Qatarba ciyaarahan adduunka loo xushay inay martigeliyaan inay ku ahayd qalad berigiisa isagoo madaxweynaha FIFA ka ahaa, markii dambe musuq maasuq baa lagu helay. Yaa adduunka musuq ka jira, yaa cajab maxaa umalaynaya macnaha cajaboo toodu iska haysata shuqulgaalkii intaa lacagta ka dhardhargay ee meelaha ka dhigdhigtay baa musuq ka baxaynin. Cajab maa soo dhowhe walaalkeeyo, cajab Afrika maa soo dhowhe, Afrika ma soo dhow. Marka dadkan waxay waxayn karaan ay jibin karaan ha iska jibiyaan. Yaa cajab ma soo dhow shuqulgaalkii waa diyaa oo balgeedi ku ag fadhiyey oo ka shaqaystay baashaas Blatter lacaga u yareed hadduu weli musuq maasuq ku xashi ku waday oo la ganaaxay. Marka waa ka adduunku, laakiin musuq waa la iska qaban karaa. Yaa qofka xabsiyaa la dhigaa musuq maasuq cajab lay taalaa micnaha musuq musuq iyo waxaas aan wax laga qaban karin oo indhaha looga fiirsanayo oon waxba laga qaban karin oo haddii la taabtana la dhahayo war see ninkaa loo taabtay. Waa sababtaan uu shuqulgaalkan isaga dhex joogayo oo Afrika iyo afaaraheeda iyo aan usoo gelin micnaha anigu nimankaan iska ag jooga saana iron. Haddii wax laga yirahdana la dhihi karin maxaa wax looga dhahaa, maxaa warkaas ku gelinaa. Ya xataa ciyaartooyga Soomaalida dad waxaa tirahdo warniyo ciyaartooyga kaa maradaa ka dhacda xataa ma dhihi kartid. Ciyaarihii goboladu baan martab ayaan tabinayo, maamul goboleedyada ay ciyaarayeen mugta ciyaarahaas ciyaar waa kasii daran ciyaar ka daran micnaa mugta ciyaaraha maamul goboleedyada ay Soomaaliya lagu ciyaarayay hadda ka hor dhamaanayay had siisa kala soo mar dhamaanayay. Ya kaas wuu ka daran yahay xataa heerkiisa ciyaaro caadi wuu ka daran yahay. Waa hawl kale, waa hawl kale, waa hawshaas. Waana kuwa igu khasbay marka inaan xataa aan yacni markaan tabinayo xitaa marba kuwaanan amaana haddana kuwaan amaana see laba tiim u ciyaaray marba waa kuwan way fiican yihiin haddana kuwaas kalena way fiican yihiin. Dadba waxay yidhahdeen Maxamedow maxaad usii saadaalinaysay in xul heblow ama gool heblow gool uu keeni doono, maxaad u saadaalinaysay yay leeyihin micnaha. So waxaan u saadaalin haddii aan iska yiraahdo war xulkan waa khatar badan yahay, xulkan kale waa la hayaa, maradaa ka dhacday indha lagu soo taagaa Maxamed faras gila marka yaa marka waxaan qasbanahay mar kuwaan ogaar waryaa way fiican yihiin kuwan cimamadooda lama haysan karo. Mar ereyga maradhac ma u adeegsan karin ciyaaraha goboladu sababtoo ah ya howl weyn waa hawshaas mara mama la sheegi karinba. Marka waxaad ku qasbaa labada inaad dhammaanto kuwan way weerartamayaan aad u fiican yihiin haddana kuwan aad kuwana kasii daran maya ka daran ma dhihi karin space. Markaas waxaan sameeyey darajaan dhiibi moogtahay kuwana way fiican yihiin. Marka waxaan dhihi kuwana laba gool moogtahay kuwa hal ay leeyihiin still kuwan way keeni karaan goolka, still kuwan way ku dari karaan goolka. Marka ade xaaladdu waa la isku wax macbileeyaa. Marka cajab sideedaba iska dha. Marka kuwaan iska agjooga aniga shuqulgaalkan cid wax kaa qabanay waxa weeyaan way ogyihiin iyagu xataa bal waxaan baroon inay yihiin ciyaartooyga. Marka Ronaldo la yiraahdo, Messi haddaad tiraahdo warniyo sanadkan ninkan maradaa ka dhacsan waa lagu qaadanaya ilan record baa yaalla meesha. Ya marka cajabtu waxa iskuma qaadato ciyaartooyga xataa ma dhihi kartid warniyo ayaanta ninka waa ka jaban tahay buud iyo garumay wataan. Marka anigu waan iska ag joogayaa. Marka calaa ayi xaal Pep xataa wuxuu yidhi xilligan la qabtay koob adduunka waa xilli daran. Intaa waxaan ugu yaa maxaan ku keenay Blatter baan ku keenay iyo marka oo musuq samaynaya. Marka Afrika ma la soo dhexgeli kara afaarahooda, waxa weeyaan banaankaas ka joog weeyaan Afrika. Anigu marka waxaan ka taganahay Maxamedow Banaankiis marow maradiisu geed ma qabsataan ahay, aniga maskiin baan ahay, maradiina geed dhan qabsata ma rabi, cid baa saa Maxamed isku haystaana ma geli karo. Shuqulka shuqulgaalkan baan wararkooda ka cimamadaynaa. Waayahay, tuurtuuriska markay guulahu gaargaaraanna waan ku tuurtuuraynaa kuwa kalena. Marka waa kaa, marka waa inuu qofku aqbali karaa mugtahay xaaladda jirta. Maya, meesha kama jirta cajabta. Calaa ayi xaal, marka Mane dhaawac baa soo gaar runtii xilliga marka adduunka la ciyaarayo, waa xilli dan runtii buuq laga keenay. Waryahay Serie A-gina waxaa weli hogaaminaya Napoli still. Xilli ciyaareedkan waa unbeaten horyaalka Serie A oo marna lagama badin. Yaa xalayna way badiyeen, Empoli bay laba gool ku garaaceen, iyadoo 14 ciyaar xilli ciyaareedkan ay ciyaareen Serie A, 12 ciyaar bay guuleysteen, laba jeerna bareejo bay galeen. Markii ciyaarta Napoli dhamaatay social media soo gelinayay baa waxaan reer Milan ay kufukumaya la caawa ha isku kufin, haddii kale Napoli geedkan waa duubanaysaa. Milantina bareejo bay xalay gashayo, wala Giroudka waa la tabay kaasuriid qaatay ciyaartii ugu dambeeyo. Ya goolhayaha da'yarka 21 jirada Itaaliya baa ninka ku dhagay Milan ku dhagay xalay u diiday inay ciyaartu badiyaan. Ya marka eber bay Milan gashay, taasoo ka dhigay Milan iminku laga sareeyo 8 dhibcood. Waa tan la waraya Milan isku kufin kufu Napoli geedka inay jiidan kartaa sanadka la arkayaa. Marka waa ka xilli wararka ay ugu muhiimsan yihiin, Tim Sherwood macalinkii hore Spurs ayaa cambaarayay ninka la yiraahdo Ten Hag, oo uu ku cambaarayay inuu yacni sharxo sababta Ronaldo kabtan ugu dhigay. Yani ciyaartoy aad kabtan ka dhigtay maxaa u sharxaysaa maanta inaad u leedahay sababta Ronaldo kabtan saddexaad kabtan hebel ugu dhigay, hebel maanu joogin, Digay goolhayo ma ka dhigi karin, maxaa la yidhahday Casemiro luqadda ku xumaa waa u dhiibi lahaa, Maguire waa maqnaa, saas darteedaan ugu dhiibi. Macnaa bahdil waa macnaa eragaas Ronaldo, macnaha intaas wixii ka soo har xataa Casemiro ayuu ku hormariyey oo hadda kooxda ku cusub, waxaas waa bahdil moogtahay. Marka Tim Sherwood wuxuu yidhi war iska afkaaga iska qabso yiri Ten Hagow, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Ya oo Ronaldo wuxuu qiray ninka kan inaanu xataa dooqiisa kabtanimaan u ahayn ee intaas dada iga kala waxisnaa mooyaane waa siila ku kalan kabtan u dhiibi lahaa yiri. Macnaha wuxuun u muuqday inuu leeyahay Ronaldo waaba kabtankayga shanaad inuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi inaad waxa sharaxday yaa kuu dirsaday, inaad qof isaga bahdishay maalin kasta waa wax ceeb ayuu leeyahay micnaha Sherwood, oo ninkan waxa weeyaan Cristiano wuu aad u duraya. War wuxuu yidhi Casemiro waa siila yiri kabtanka oo Ronaldo ba ka horreysay siila wuu yidhi, macnaha in luqaduuna garanayn mooyaane. Marka yani Ronaldo kuwaas kale ka fiican buu kala jeedaa macnaha, oo xataa ninkan uma qalmi inuu kabtan yani loo dhibo. Waa ninka Man United usoo dhali weeyaan 145 gool waayihiisa, 346 ciyaar uu kooxdu ciyaaray, kuna guuleystay waayihiisa shan jeer Ballon d'Or. Marka ninkan aad buu u bahdiliyaa baa leeyahay xilli warku ay soo baxayaan Ronaldo inuu doonayay bay Germany kooxda ka baxo. Ten Hagna wuxuu sii diyaarsaday baa leeyahay bedelkiisa, wuxuuna ka dhigayaa baa leeyahay Jeffrey Moyton, inkastoo Munchen ninka u bogtay flop ka ahaan jiray. Yaa waxaa la sheegay Cristiano kooxda ka bixi doono xilli ciyaareedka adigu ku dhiban yahay goolku, waa ninka dhaliyay hal gool 10 ciyaarood oo horyaalka ah. Midda kale, Inter Miami weli waxay daba ordaysaa ninkii Messi ahaa oo khalkhaala bay ku hayaan. Waxaan arkayay tababarihii Inter Miami oo Philip Neville oo sheegaya ama dhahaya Messi waa kan ugu fiican dunida. Marka Miami runtii waxay khalkhaalo ku hayaan kabiirka. Midda kale, tababaraha Jurgen Klopp Liverpool maamulaya wuxuu sheegay ciyaar todobaadkan ka hor Tottenham ay ciyaarayeen, wuxuu sheegay qaladkiisa ugu weyn Bruno inuu ahaa inuusan la soo wareegin hadda ka hor ninka la yidhahdo Son beriguu Dortmund joogay. Son berigaa wuxuu ka tirsanaa Leverkusen ayuu ka yani Leverkusen ayuu aaday oo Hamburg ayuu ka tagay runtii, laakiin isaga Klopp wuxuu joogay Dortmund maanu qaadan lagta masaxdii ninka. Wuxuu yidhi qaladkii ugu weyn Bruno ka galay inaan ninkaa qaado weeyaan buu yidhi. Ya oo kadib 2005 Tottenham ayuu aaday oo uu ku dhaliyay 186 gool 344 ciyaarood. Marka Klopp wuxuu sheegay ya mid kamid a qaladaadkiisa ugu weynaa Bruno inuu ahaa inaanu Son la wareegin. Sonna wuxuu sheegay kadib ya in uu beriga Leverkusen uu kaga doortay Dortmund inay ahayd buri inaan boos ka heli karay Leverkusen. Marka qaladkii ugu weynaa uu Klopp inaan Son qaado weeyaan hadda ka hor. Midda kale, ninka Britain ugu taajirsan Liverpool haddaan arrimaha isu raaciyo ayaa waxa uu diiday inuu iibsado Liverpool walaa Man United. Ya waxaanu sheegay inuu kooxdiisa soo dhisaya ee Nice, ya maadaama kooxuhu Premier League ay aad ugu qaalisan yihiin kuwa Faransiiska, oo yacni Faransiiska lacag yar lagu heli kara, laakiin kuwanu qaali weeyaan. Waa ninkan isku dayay Chelsea inuu ku iibsado 4.4 bilyan, ninka isku dayay weeyaan inuu ku iibsado, laakiin imika wuxuu sheegay inaanu iibsanin walaa Chelsea suuqa taalla walaa Liverpool suuqa taalla walaa United ina suuqa agteeda la u dhadhow oo nimanka Maraykan iska iibiyaan inuu doonayaan. Marka wuxuu leeyahay labaduba ma iibsanayo. Sidoo kale waxaa soo booday ciyaartooga feerka Conor McGregor ayaa isna sheegay in oo United fan ah, isagoo United taageero nin u ah weeyaan, ayaa sheegay in uu hadda dhageysanayo arrimaha Liverpool iibkeeda. Waxaanu sheegay inuu doonayo inuu iibsanayo kooxda Liverpool, walow Liverpool lagu iibsanayo lacag dhan 4 bilyan oo ninkan lacagta aanu hayn. Wuxuu leeyahay inaan Chelsea Liverpool iibsada baan doonayaa. Waliba ninka kan ayaa beri waxaa lasoo arkay isagoo xiran fanaanada markuu yaraa, isagoo waxaa lasoo arkay isagoo xiran fanaanada kooxda Manchester, waana sababta uu taageero Man United. Sidoo kalena ninkan ayaa logtusidii sheegay in familkiisana Liverpool yaaba yihiin. Markii Liverpool iyo Madrid finaalka Champions League ciyaareen, wuxuu yidhi waad ogtihiin my familkaygu Waa wada Liverpool weeyaan, anuna Liverpool baan ahay, isagu isgegedis badnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Madridna yacni taageero, balse waxaan rajeynaya habeenka ka in Liverpool koob ku qaado. Marka Conor isagu xataa wuxuu leeyahay inaan Liverpool iibsada baan doonayaa buu leeyahay runtii. Midda kale, James ayaa la filayaa in lagu dari doonin ciyaartooyga Ingiriiska ee la xulayo maalinta beri Khamiista. Southgate ayaa xulaya xulkiisa 26-ka ciyaartooy. Marka Walker iyo Calvin Phillips waa la xulay oo lagu dareelay, laakiin James laguma dari doono, sababtoo ah James dhaawiciisu aad buu u daran yahay, nin saacadan bir ku boodaya laguma dari kara baa lay runtii. Xilli Jamie Carragher qudhiisa uu qabo Ingiriiska inuu u xuli lahaa raggan sidaan idinka muuqda meesho, an raggan baan u xuli lahaa yiri haddii xul lay dhihi lahaa, laakiin beri buu ku dhawaaqayaa tababaraho yaa waa ka. Iyadoo Shay Given, goolhayihii hore Man City, uu aaminsan yahay Arsenal horyaalkan laga qaadi doono, sida ay qaadi doonto. Weli uu aaminsan yahay Shearer rikoorkiisii goolasha ninka ugu goolasha Premier League inuu jebin doono Haaland. Xitaa wuxuu aaminsan yahay Haaland inuu sanadka ka saacidi doono Man City inuu ku guuleysto ciyaaraha Champions League. Marka wuxuu leeyahay Arteta howl buu qabanaya, laakiin maraan dheereen sida geedka waa qabanaysa hogaanku yiri, waana qaadaysaa. Xilli Supercomputer uu aaminsan yahay in Arsenal weli laga qaadi karo, City baa qaadaysa uu leeyahay geedka. Arsenal labaad bay geli doontaa, Liverpool saddexaad, United afraad bay imaan doontaa uu leeyahay. Chelsea sanadkan iyo Tottenham doorkooda geli doonaan. Nabadgelyo.